Heliyaloyeloy bogsanayo waan badhaanay dayacii wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka sheekeysanaynaa oo cashar inoo ah maantay, haddii Alla yidhaah, jugraafiga iyo cilmiga bulshada. Reer galbeedkan buugagta inoo soo wada qoray inay wada qaldan yihiin oo innaga un ay naga ogaadeen wixii ay ogaadeen oo saxiix u ah, laakiin weli waxaysan ogaanin ayaa jira oo fara badan. Adduunkan inuu Ilaahay abuuray dhulkan aan iminka aynu dul joogno, meeshaa doontid joog, 2 cisho inuu Ilaahay ku sameeyey waa dhulka maca samada kolka lagu daro waa labadaa cisho. Yacni Suuratu Fusilat hadda ka horan waan sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ayuu noogu sheegay: ma waxaad ku kufrinaysaan Allihii 2 maalmood ku qalqay dhulkan? Atakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni ayuuna yidhi. Labada maalmood ma garanayaan, waa Axadda iyo Isniinta. Annaga a'imada tafsiirka oo idil waxay isku wada raacsan yihiin inay tahay maalinka Axadda iyo maalinka Isniinta. A'imadaas oo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddaan soo qaadano, Sawi, Jalaaleyn, Ibnu Kathiir iyo kuwo kaloo fara badan. Casharo kalena waan ku sheegay hadda ka hor. Haddaba aan ka soo tallaabno, buurihii buu sameeyey Ilaahay maalinkii Talaadada, waan soo sheegnay. Sidaas lamid a Arbacadii dhirtii iyo biyihii ayuu sameeyey, biyihii badaha, biyihii biyo dhacyadii ee ilihii soo burqamayey, badihii yacni ayuu sameeyey, iyo dhirtii noocyadeedii kala duwanaa ayuu sameeyey. Maalinka Khamiistana waan soo sheegno, wax alla wixii xayawaanaad ahaa ee ku dhex noolaan lahaa ayuu Ilaahay qalqay uu sameeyey. Haddaba maxaa ka mid ahaa xayawaan? Kan afarta ku socda, kan labada ku socda, kan xamaaratada ah, waa kan duula ee baadaadka leh, kan biyaha ku dhex nool, kan beribiyoodka ah, ayu nooc xasharaadkii yareeraa, ayu nooc ayuu abuuray oo Ilaahay noo abuuray. Maalinkii Jimcahana Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa la qalqay oo Ilaahay qalqay. Gaaladu waxay yidhaahdaan dhulkan iyo cidhkan way isku wada dheganaayeenoo fulkaan baa qaraxdo. Ilaahayna ma odhan. Kaanataa ridqan ayuuna yidhi, fafataqnaahumaa ayuu inoo sheegay Rabbigay subxaanahu watacaala. Haddaba Aadam kolkii la abuuray calayhi salaam, waa tii malaa'igta la yidhi u sujuuda, ay sujuudeen, Ibliis mooye inta kale ay sujuudday. Ibliisna kolkaabaa laga soo eriyey jannada oo malaa'igta ayuu la noolaa wixii ka horreeyey abuuristii Nebi Aadam calayhi salaam. Waan soo sheegnay Nebi Aadam calayhi salaam waxaa ka soo baxay erey iyo dhawaaq ayaa ka soo baxay. Dhawaaqa ayaa horreeyey kolka allaal kolkii nafta Ilaahay geliyey. Dhawaaqa muxuu ahaa? Hindhiso. Ereygana muxuu ahaa? Alxamdulilah inuu yidhaahdo. Waa taa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey innagana. Haddaba cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, gaalo waxay tidhaahdaa dhulkii wuu soo yaraanayaayo biyo ayaa soo buuxiyey hareerihiisa. Ilaah baa Qur-aanka noogu sii sheegay annaga, yacni Ilaahay annaa nanqusu alarda min atraafihaa ayuuna yidhi, dhulka atraafihiisa ayaan maaragtay ka yaraynaynaa ayuuna yidhi. Iminka ayay ogaadeen qolooyinkii NASA iyo samada inay aada u ballaadhan tahay. Ilaah baa ballaadhiyey oo Ilaahay Qur-aanka ayaa noogu sii sheegay: wasamaa banaynaha biaydin wa innaa lamuusicuuna ayuu, wa innaa lamuusicuuna. Haddaba jugraafiga dhabta ah, historyga dhabta ah, wax cilmi waliba oo xaqiiqa oo dhab ah, ama chemistry ha ahaado ama biology ha ahaado ama wax kasta ha ahaado, ama physics ha ahaado, chemistry, biology, noocu doona ha ahaado, Qur-aanka ayuu noogu jiraa oo Ilaahay nagu baray.
Dhalinyaro, ujeeddadeedu waxay tahay inaan idinku baraarujiyo bal horta hore tafsiirka Qur-aanka inaad barataan si aad xaqiiqda dhabta ah u gaartaan. Xaqiiqda dhabta tafsiirka Qur-aanka kolkaa baratay, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqa dhab ayaad gaaraysaa oo indhaha runta ayaa kuu furmaya. Indhaha runta maaha labadan oo keliya, indhaha runta ayaa kuu furmaya. Wax badan aadan iminka aadan arki karin ayaad arki doontaa, bimacnaa wax badan aadan garan karin iminka ayaad garan doontaa weeye. Ma garatay? Wax badan iminka aadan garan karin oo iska sahashanaysa ayaa jira kolkaa, laakiin waad garan doontaa oo ma sahashan doontid haddii Alla yidhaah. Haddaba shaydaanka waxau ku soo dhacay, lagu soo riday oo lagu soo tuuray waddan la yidhaahdo Iceland, magaaladiisa Dimmuborgir magaalada la yidhaahdo ayaa lagu soo tuuray oo Ilaahay ku soo riday. Halkaabaa maaragtay gaalada ilaa iminkadan maanta, maalinkan maanta oo maalinkan maanta aynu joogno, qaarkood ay ku caabudaan u tagaan. Walicaadatu billaah, Ilaah baanu ka magan galnay. Waa jaahilnimada weeyaan. Qofka hadduusan diinul Islaam hadduusan haysanin, jaahilnimo uma harsana. Waa sidaa weeye. Xayawaankii isaga waxba isma dhaamaan. Ilaah baaba Qur-aanka inoogu sii sheegay: inhum ilaa kal ancaami bal hum adaluuna sabiila. Way wareersan yihiin. Waa weeyaan jaahilnimada lagu sheegayo. Qofka hadduusan diinta Islaamka uusan haysanin, waxba kama jiraan weeyaan. Waayo diintan Ilaahay uu noogu nimceeyey annaga, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah, waa inaynu yidhaahnaa Rabbigii noogu nimceeyey nimcadan Islaamka. Haddaba weydiinta soo laalaabatay ayaa waxay tahay: Nebiyullaahi Aadam halkee la keenay? Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawoba waxaa la keenay dhulkan Soomaaliya ayaa la keenay. Waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Buur Haybe. Buur Haybe ayaa la keenay, laakiin wuxuu ku dhaqmay oo in badan joogay halka la yidhaahdo dhulkan buuraha ku yaalla ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Laasgeel waa la sheegaa, oo qubuurihii, maxaa la yidhaahdaa, raadadkii waxaa yaallaa weli, oo caruurtii farcii Aadam weli waa laga helayaa. Kolkii lasoo laabtayna oo duufaantii weyneed oo halaagii weynaa Ilaahay intuu ka badbaadiyey ka soo noqotayna, halkii unbaa haddana lagu dib loogu tarmay. Haddaba waa tii aanu ka sheekaynay oon soo sheegnay caruurtii ugu horreysay ay isku dagaalaan, gabdhihii ay isku dagaaleen, Haabiil iyo Qaabiil, in la kala odhan jiray Layuus iyo Iqliim. In la kala odhan jiray, waxaa la odhan jiray Layuus iyo Iqliim baa la odhan jiray. Waxa weeyaan nimcada diinta ayay ka mid tahay. Haddaad baratid waad ogaan lahayd, waad baran lahayd. Baro, waa baraarujin, wax kale igamaha. Waayo wax wanaagsan ayaan kugu baraarujinayaa. Waayo dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan aqoontiisa ku dhisan tahay diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo.